Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo casuumaad ka helay dowladda Ingiriiska, islamarkaana kusii jeeda magaalada London si uu kaga qayb galo kulan ay yeelanayaan golaha baarlamanka wadanka UK, kuwaasoo looga hadli doono xaalada Geeska Afrika iyo qadiyadda Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo ku jiro xildhibaan Alakis ayaa dalbaday in kulankaasi la isugu yimaado, islamarkaana Somaliland lagu casuumo. Muuse Biixina maalmaha soo socda ayuu u duuli doonaa magaalada London, halkaasuu kaga qayb geli doono shirka golaha wakiilada markaasi dowladda UK. Kadib wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo xukuumadda dalka Ingiriiska, halkaasuu kala hadli doono aqoonsiga Somaliland. Dhowaan dowladda Ingiriiska oo horey kaga mid ahayd dalalkii markaasi soo maamulay dhulka Somaliland xilligii gumaystaha waxay sheegeen in Somaliland ay saaxiib joogtaa iyo walaal u tahay Ingiriiska, sidaas darteed ay tahay in la aqoonsado. Ingiriisku dardar ayuu geliyey go-aanadaas. Dhowaan waxaa arrinkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, xogeyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi David Cameron. Dhammaantoodna waxay xaqiijiyeen sida Somaliland ay muhiim ugu tahay. Haddaba qodobadaas ayaan isla faaqidi doonaa, waxyaabaha kasoo kordhay ee arrimahaasi xiriirka Somaliland iyo wadamada quwadaha adduunka kuwa ku jira NATO. Warkanaga aad ku daawan doontaan, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu helay casuumaad rasmiya oo ka timid dowladda Ingiriiska, taasoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inuu booqdo wadanka Ingiriiska. Waxaa lagu casuumay sidaasoo kale inuu khudbado u jeediyo ardayda wadanka, isagoo booqan doona dhowr jaamacadood oo markaasi darsa arrimaha siyaasadda Ingiriiska iyo wadamada ay xiriirka la yeelanayaan. Wuxuuna soo bandhigi doonaa aragtida Somaliland ee ku wajahan aqoonsiga, xiriirka Ingiriiska, taariikhiga ee cilaaqaadka Somaliland iyo Ingiriiska, iyo xilligii ugu horreeyay Ingiriiska uu soo caga dhigtay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qodobadaasi waxay muujin doonaan halka dhinacyadu ay kala joogaan xiriirkooda, siday usoo wada shaqeeyeen, dadaalada la gaaray, go-aanada, isbedelada muuqda, iyo sida qodobadaas oo dhani ay xal ugu yihiin jiritaanka dowladnimo iyo sidaasoo kale taageerada halka Somaliland ay qorsheysanayso. Dhammaan qodobadaasi waxay u muuqdaan kuwa Somaliland horumarkooda ka shaqeynaya, waxaana madaxweyne Muuse Biixi oo u muuqdaa haatan inuu dadaalkiisa la yimid, islamarkaana caddeeyey guulo kale oo ka mid a taariikh ahaan sida ay dhinacyadaasi ay u wada gaari karaan dadaal siyaasadeed oo isku mid ah. Haddaba qodobadaasi qeyb adag ayay ka qaadan doonaan guulahaas, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in Somaliland haatan ay dhabaha saartay waddo waqti dheer la wada sugayay, taasoo ahayd in go-aanadaasi lasii joogteeyo, dhinacyadu ay muujiyaan aragti saxa, waxaana dadaalkaasi ka qayb qaadan karaan isbedel saxa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in go-aanadaasi si dhaba loo wada gaaro. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay tani waxay noqon doontaa in si weyn qorshahaasi ay kaga wada shaqeeyaan in dhinacyadu ay gaaraan isbedel saxa, waxaana dadku sidaasoo kale ay leeyihiin qorshe dhaba ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, waxaana dadaalka ay soo bandhigi doonaan guulaha la gaaray, dadaalada socda, qorshayaasha dhabta, iyo in guulahaasi ay noqdaan kuwa lasii joogteeyay, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayaan isbedelo waqtigooda ku yimaada, kuwaasoo xal siyaasadeed u leh dhinacyada oo dhan, waxayna ka dhignaa doontaa guul kale oo kamid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa muhiimadu tahay in la gaaro go-aanadaas si dhaba, dadaaladaasi ay u noqdaan kuwa dhaqangala, siyaasad ahaana Somaliland ay horumarkeedaas usii joogtaydo. Waxay qeybaha kala duwan ee bulshada ay kala hadleen sidii hanaankaasi looga wada shaqey lahay, waxaana dadkani ay leeyihiin isbedel saxa ayay qeyb ka noqon doontaa. Dadaalkaasna wuxuu soo bandhigi doonaa guulo wada jira, xilli dalalka gobolka oo idil ay fahamsan yihiin in sii socoshada qorshaha dhabta ee dhanka siyaasadda iyo amniga ee dalalka gobolka oo dhan ay kor u qaadi doonto guulaha la wada gaaray. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi inuu booqdo London waxay ka dhignaa doontaa in qadiyadaha iyo kulamada caalamiga lagu soo bandhigo qadiyadda Somaliland. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, gaar ahaan kuwa talada haya ee Conservative-ka, ayaa si adag markaasi Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay u difaacay, waxaana taasi ay qeyb ka ahayd go-aamo waqti badan soo jiitamayay, taasina qeyb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaa qodobadaasi ay xalin doonaan dadaalada dhabta ay tahay dhinacyada dhan inay wada gaaraan, waxaana dadaalka siyaasiga uu qeyb adag ka qaadan doonaa go-aan siyaasadeed, waxaana laleeyahay isbedel dhab ah ayuu noqon doonaa dadaaladaasi. Dhinacyadoo dhan waxay kaga dhignaa doontaa guul wada jira, Somalilandna waxay ku gaari kartaa isbedel muuqda. Haddaba haddii qodobada siyaasiga ay sii socdaan, horumaradaasi lasii joogteeyo, Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaga dhigan tahay guul taariikhi muddo dheer ay sugaysay. Haatanna waxaa xaqiijin doontaa in guulahaasi ay noqdaan kuwo dhaqangala, dadaaladaasna sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey usii socdaan. Waxay kaga dhignaa doontaa si weyn, waxayna muhiimada gaarka u tahay in isbedelkaasi lagu wada qaato dadaal waqtigiisa ku yimaada.
Somaliland dhowaan waxay xiriir la sameysay dalal kala duwan. Etoobiya waa saaxiibka ugu weyn ee gobolka ay ku leedahay. Sidaasoo kale waxay xiriir la sameysay dowladda Hindiya, gobolka Kashmir in Hindiya leeda ay u aqoonsato. Taasi waxay dhaxal siiday inay kasoo jawaabto codsiyo kaga yimid dhinacyo kala duwan, waxayna taasi qayb ahaan taageertay isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolka oo dhan ka socday. Taasi waxay sidaasoo kale horumar dhaxal siiday Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo qodobadaasi ay jiraan, waxaa sidaasoo kale jamhuuriyaddu ay xiriir la sameysay, awalna horey ula lahayd, dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu gacanta ku hayaa dekeda magaalada Berbera. Taasi qiimo weyn ayay ugu fadhidaa dhinacyadoo dhan, waxaana dadaalkaasi ka dhignaa doonaa isbedel muuqdo oo siyaasiya, waxayna kaga dhignaa doontaa go-aanadaasi inay noqdaan kuwo wada jira. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedelkaas ayaa siyaasad ahaan iyo qorshe ahaanba taageeri doona dadaal loo dhan yahay. Haddaba xaqiijinta qorshahaas ayaa ah mid kale oo kamid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin isbedel muuqdo oo siyaasi ayay qayb ahaan ka noqon doontaa tillaabooyinkan, waxayna tani guul ahaan soo bandhigi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee la gaaray, waxayna qayb ka noqon doontaa isbedel saxa oo siyaasiyiintu ay wada gaaraan, waxayna xaqiijin doontaa halka la hiigsanayo iyo halka loo jihaysanayo, waxayna taasi durba soo bandhigi doontaa guulaha dhabta ee ay dhinacyadu wada muujinayaan. Aragti saxa ayayna u noqon doontaa gobolka oo dhanna, waxay sii doontaa fursad marla araga. Dadaaladaasna waxay ka dhignaan doonaan in Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda ay sii qorshaysato, kusii socoto, dadaaladaasna ay noqdaan kuwo miro dhal u ah dhammaan dhinacyadoo dhan. Iyadoo taasi laga duulayo, qodobkani si adag ayuu u saameeyey wadamada gobolkuna. Waxay leeyihiin haddii Somaliland aqoonsigaasi ay hesho, guulahaasi ay sii adkaysato, waxay kaga dhignaa doontaa tallaab aan horey loo arag oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Caddayn buuxda ayay u noqon doontaa halka la hiigsanayo, waxaana dadaaladaasi loo arki doonaa wadada keliya ee wadajirka ee bulshadu markaasi ay u arki doonto wada shaqayn saxa iyo hanaan siyaasadeed. Haddaba in guulahaasi lasii joogteeyo bulshada oo dhan waxay kaga dhignaa doontaa qorshaha keliya ee laga maarmaanka. Caddayn buuxdana waxay u tahay halka la hiigsanayo, halka loo jihaysanayo, waxayna qodob muhiima uga dhignaan doontaa dhammaan wadamada gobolka. Haddaba Somaliland in ay jamhuuriyadda markaasi ay aqoonsi hesho, wadamada Ingiriiskuna ay kamid yihiin wadamada u ololeynaya, xildhibaanadooda haatan ay shaqadaas ku jiraan aqalka markaasi looga taliyo wadankaas, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ay casuumaad Somaliland usoo diraan. Sidoo kale David Cameron, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Ingiriiska, uu muddooyinkii dambe ka shaqeynayay, sidaasoo kale baarlamaanka uu ku wargeliyey in la gaaray xilligii Ingiriiska uu ka doodi lahay saaxiibkoodii iyo wadankoodii waqtiga dheer ay saaxiibka ahaayeen, islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen qarniyaal badan, waa Somaliland, in laga wada shaqeeyo xiriirka, istaraatiijiyadaas la dejiyo, wada shaqeyntuna ay noqoto mid guul u leh labada dhinacba. Waxaa sidaasoo kale qorshaha Somaliland soo dedejiyey in kooxaha Xuutiyiinta weerarada ay ku hayaan markaasi Badda Cas, maadaama maraakiibba ay joogaan Ingiriisa Badda Cas, inay kusoo xirtaan dekeda markaasi magaalada Berbera, halkaas ay saldhig ciidan ka samaystaan, Ingiriiska iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan ammaanka dhanka xeebaha. Waxay sidaasoo kale tani horumar sii doontaa in Maraykanka iyo sidaasoo kale Ingiriiska ay ka xanaaqaan heshiis ay wada galeen Muqdisho iyo Turkiga, taasoo ku aadan in heshiis dhanka badda, taasoo Soomaaliya ay sheeganayso in badda Somaliland xitaa baddeeda ay kamid tahay, halkaasna ay Turkiga kula heshiiso Somaliland. Fursad dahabi ayay u noqon doontaa xiriirka reer galbeedka iyo sidaasoo kale Turkiga oo xumaadana Somaliland si weyn ayuu u xoojin doonaa. Haddaba Somaliland halka ay maanta taagan tahay, waxay leeyihiin dadka sida adag ula socda siyaasadda ama khubraduba inay tahay meeshii ugu sarreysay ama ugu horumarsaneed ee ay gaaraan muddo dheer oo shaqada lasoo waday. Madaxweyne Muuse Biixi muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu go-aansaday inuu qaato go-aamo islamarkaana dalkan uu ku badbaadiyo, aqoonsigiisa uu ku raadiyo, islamarkaana bulshada uu caddeeyo halka bulshadu ay ka taagan tahay qorshahaas wada shaqeynta wadamada caalamiga, iyo sidaasoo kale in la wada gaaro go-aamo dhaba oo loo dhan yahay. Dadaalkaasna qayb adag ayuu ka yahay xiriirka istaraatiijiga. Wuxuu sidaasoo kale taageero dhaba sii doonaa dhinacyadoo dhan, wuxuuna qayb ka noqon doonaa in isbedelkaasi si saxa uu noqdo dadaalka keliya ee wadajirka, islamarkaana go-aan siyaasadeed uu siiyo dhinacyadoo dhan. Waxaana dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dowladaha sida weyn haatan u danaynaya xaaladda Geeska Afrika. Dhowaan iyadoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka hadlaysay, xogayaha u qaabilsan markaasi dhanka golaha ama UN-ka ama ururka markaasi loo yaqaano Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxay caddeysay in Somaliland ay u tahay saaxiib muhiima, islamarkaana ay tahay wadamada Afrikaanka. Xilliga ka hadlaysay khilaafka u dhexeeya Etoobiya, Somaliland iyo Etoobiya oo ka dhashay heshiiska badda, in arrimahaas lagu xaliyo Africa gudaheeda, islamarkaana ay tahay dadka ay quseyda inay ka wada hadlaan. Somaliland warkeedu waa cadyahay. Waxay sheegtay in cidda heshiis la gelayso iyadoo madax banaan tahay, siin karto meesha rabtana ay go-aanka la geli karto, islamarkaana ay tahay rabitaanka keliya shacabka Somaliland raalli.
Ma ka yihiin? Dani ma kugu jirtaa? Islamarkaana baarlamaanka Somaliland iyo golaha wasiiradu ma ansixiyeen? Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulman xakay teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.